Allahu akbar.
Ilaahay uu qaa'id isagoo kale muslimiinta Allah u soo saaro. Ilaahay ha badiyo isaga iyo Erdogan iyo wixii la mida. Ilaahay ha badiyo. Ilaahay dhaalimiinta ee mar walbaba muslimiinta ee dib u dhigaya ee isku dayaya inay god ku ridaan, Ilaahay garab naga sii. Ilaahay adaan ku baryaynaya, garab naga sii. Muslimiinta meel walboo joogaan, mashaariqa walmaqaarib, kulligoodba waxay u wada istaageen inay maanta isku wada duubnaadaan. Ilaahayow waxdadaas iyo kelimadaas iyo quluubtaas Ilaahayow u miday.
المسلمين اليوم، إن المسلمين اليوم ليسوا أبدا كما كانوا منذ سنوات، وإنما نحن جميعا مصر شعبها الكبير وإمكانياتها الضخمة.
Haddii madaxweynihii sharciga ahaa ee la afgembiyey, ee la dilay, ee darxumada loo dilay, loo diiday inay dadku ogaadaan, oo si deg deg ah habeennimo loo aasay, salaad subax kadib la foobsiyey shantii agaaraheeda, oo ehelkiisii iyo asxaabtiisii inay janaasada kala qayb galaan wayba dileene, maydkiis inay keenaan ay diideen, ay boobsiyeen si ay u usduugaan. Usduug ayaa ay Soomaalidu dhahaa sidoo kale. Usduugii ay usduugaayeen waa awliyaa Allahi ayuu ka mid yahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, yani aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Bishaaro ayay leeyihin. Boosaaso, Beledweyne, Kismaayo, Jawhar, inta Kenya, Kambala, alcaalam kullu, Hindiya, Bakistan, bal hadday celin karaan qulubta mu'miniinta, wakaasaa celiyeen. Marka qof mu'mina wax laga qaaday haba yaraatee ma jirto. Baytulmaqdis, Masjid Al-Aqsa ay ugu horreysay ee looga tukado. Ismaaciil Haniya ayaa hadlaaya oo le.